Soomaali weyn, waan isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Soomaali weyn, idinkan maanta martiidinahay. Tolkay iyo abtiyaashayba xalay la hadlay. Waxay leeyihiin: "Waad nacaydaa, waadna aflagaadaysaa, addoon baad nagu sheegtay, mana nihin, umana qalanno." Hadalkaa inaad xaal ka bixisaan doonaynaa, public apology inaad ka bixiso. Aniguna arrinkayga Soomaaliyaan u dhiibanaya. Soomaaliyay, qofku markuu waasho, uu ku dhaco mental disorder, uu dharka daadiyo, qabowga ma dareemo, kulaylka ma dareemo, gaajada ma dareemo, haraadka ma dareemo, xaarkiisa ayuu walaaqdaa. Inuu caafimaad qabo isku haystaa. Waad waalantay haddii la idhaahdo ma ogola, laakiin waxa dareema ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa ayaa dareema. Kuwaasaa dhakhtar geeya, dhakhtarkaasi ayaa daryeel iyo daawo siiya oo dhakhtar baa la geeya, waayo uu waalan yahay isagu. Marka anigu waxaan u arkayaa abtiyaasha iyo tolkay labaduba inay waalan yihiin. Dad waalan baan u arkayaa. Anna waxaa u sheegtid baan leehay, waayo waxaan leeyahay addoon baa tihiin u leeyahay. Calankan ay sitaan iyagu ma leh, ay u heesayaan iyagu ma leh, maamulkana taageerayaan iyagu ma leh, 18-ka May iyagu ma leh. Odayaal baa intay soo baxeen waxay idhahdeen: "18-ka May qofkii taageeri waaya hala dilo." Waa abtiyaasha iyo adeeraday. Midna intuu soo fadhiistay yidhi, ugaaskaan u ahay afayeen, wuxuu yidhi: "Marti baan dhulka ku nahaye, inagu ma lihin." Marka waalidiinnii baan dareemaya, anigaa dareemaya oo caqligii iyo aqoontii iyo garaadkiiba leh iyo garashadii, oo hadalkayguna miisaamaya, maskaxdeyduna miisaamanta. Marka inaan idiin gurmado waajib bay igu tahay, waxna kama qabani karaayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad addoon tihiin oo idaan diidi karin inaad addoon reer u tihiin, ood weliba tihiin addoonka kii ugu xumaa ee la yidhaha house nigger. Markii dadka madoobe la xoreeyey, house niggerka waa la gubay, nolosha lagu gubaayey. Waxay galeen kaniisadaha. Kuwan kaniisadaha ka heesi waa dadkii house niggerka ahaa ee guryaha addoonka ahaa ee guryaha joogayay. Kuwii beeraha ka shaqaynaya la addoonsanaya maaha. House niggerku guriguu joogay, guriguu ka shaqaynayay, dharkooduu xidhanaya, saraawiisha iyo wixii ka yaraada ninkaas uu ka baxo ayuu xidhan jiray. Dadkana uu wuxuu ku shaqaysiin jiray dadka beerahan. House nigger baa la odhan jiray. Markaa gaalka wax addoonsada kanaa laga necbaa, house niggerka. Markii la xoreeyey dadka madowna waa la laayay badankoodii, wixii baxsaday waxay galeen kaniisadaha. Marka waxaan arkayaa inaad idinku xanuunsan tihiin ood house niggers tihiin baan arkayaa, addoon weliba kii ugu xumaa inaad tihiin. 18-ka May eed u dabaaldegaysaan, eed calankan u qaadanaysaan, iyaa leh? Ma adigaa leh? Halkee kaa soo gashay? Bal iyaga weydii, 18-ka May halkee ka keeneen? Inagu 26-kii Juun baan xorownay oo Ingiriisku dhulkeena ka kacay. Iyagu yay ka xoroobeen? Yaa addoonsanayey? Goormay xoroobeen? Cidda laga xoroobay waayo? Ima sheegi kartaan. Marka haddaad 18-ka May waa beri mahayna saadaba aad soo xidhataan dharkii ood calaamadoodii soo xidhataan ood u dalbaadegtaan, soo addoon ma tihidina? Idinka waxba idinkama gelin. Sabab alla sabab aad ugu dabaaldegtaan calan aydaan lahayn oo aydaan shaqo ku lahayn oo reer iska leeyahay aad u hoos joogtaan ood ugu dabaaldegtaan ood isku ekaysiisaan, maxay noqonaysaa markaa? Soo addoon noqon maayaan? Kuwa u shaqeeyaana waa house niggerski, idinkuna addoontii shaqaynaysa baa tihin. Kuwa iyaga u shaqeeya ee idinka idinku shaqeeya ee idinka shaqada idiin dira ee idhaahda dadkani ammaana oo u heesa oo calamadooda xidha oo u dabaaldegana waa house niggers baa la ydhaha. Kuwaasi iyaga u shaqaynayaan, idinkuna addoontii baad ogolaateen. Marka wa anigu idinmaana caayayn, laakiin situationkiina, xaaladiinnu siday tahay baan sheegaya inaad addoon tihiin. Soomaali oo dhan baa idin og in reer qabiil qura uu idin addoonsadood ku hoos nooshihiin ood parasite idinku yihiin weliba iyagu, oo dhaqaala idinka gurtaan oo idin cashuuraan. Reerka qura ee la cashuur waa Ciisiya Samaroon. Markay Lawyacadda ka soo baxayaan, meel kaloo cashuur laga qaadaa bini aadan, madax bini aadan la cashuuraa ma jiro oona idinka ahayn. Markaa Soomaaliyaan weydiinaya, Soomaaliya inoo gar qaadaysa, miyaad fayowdihiin markaa?
Miyaad caafimaad qabtaa? Addoonnimadii seed ku diidi? 18-ka May halkaan aynu soo dhigi idinkoo calaamadiisid oo xamuurad soo wada marsaday baan idin arki doonaa. Boorama, Saylac, Lughaya, dhammaantiinba ninkoo calaamadiisid oo house negariski kuwii iyaga u shaqaynayey, qoladan kuwii u shaqaynayay hor kacayaan si loo arko oo telefishinada looga arko oo idaacadaha looga arko, ood u heestaan kiina fanaanka ah iyo kiina gabya iyo kiina heesaba. Calankaa intuu soo xidho ayuu 18-ka May heesi doonaa. Marka miyadan addoon ahayn? Wixii kale laydin odhanaya Soomaali baa idiin sheegi, laakiin anugu waxaan ogahay inaad addoon tihiin baan ogahay, kuwan idin madaxda idin house negars yihiin oo reer u shaqeeyaan. Waxaa kaloo rabay su'aal qura aan Soomaali weyn weydiinaya lafteeda. Ninka Shiine Cole la yidhaahdo waa Harti Daarood, ninka Ayuub la yidhaahday waa Daarood, labadu way wada dhasheen. Bal miisaama oo labadaa isku compare gareeya. Mid dhulkiisii oo la qaatay Warsangeli weeyaan. Shiine Coley magaaladiisii dadkiisii waa laga qaxiyey, guryihiisii iyo dhulkii dadkiisa hableerar baa magaca ku qortay, magaca bay ku qorteen. Waa dhulkii dad uu ka soo jeeday isagu, magaca bay ku qorteen. Isna wuxuu isku dayayaa inuu soo dawarsi casriyeysan sameeyo, calankii Somaliland qaatou halkan Jarmalka ka tago, Hargeysa ka dhaadhow amaana iyaga. Ayuubna waad ogeydeen wuxuu sameeyey, yacni waa adiga arkay. Waana laba nin oo isku reera, labadaba waa Harti. Damiirkooda marka bal idinku miisaama oo labadaa kala sheega. Midna dadkiisii oo qaxooti oo dhulkooda laga saaray buu reerkii qaxootiga ka dhigay ee dhulkoodii ka saaray ee magacda ku qortay ee dadkiis loo dhulkiis u jabhadeynayaan ayuu rabaa inuu ammaano. Marka waa baahidu markay heerkaa gaadho ma qurux badna. Baahi u geynaysana ma garanayo anugu, haba yaraatee inuu dawarsigaa sameeyo. Laakiin bal Somaliland weydiinayaayo, isku compare gareeya labadaa nin, Ayuub iyo Shiine Cole. Bal comparison, bal isku miisaama oo magac idinku u bixiya. Marka aad baan idiin soo salaamaya.